Kulanka ballaaran ee lagu taageerayay murashaxa senatarnimo ee Doctor Axmed Sharaawe ayaa waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaa ka hadlay madaxa Jaamacadda Islaamiga ee Almustaqbal, Doctor Cali Tawane. Doctor Cali ayaa khudbad qoto dheer ka jeediyey kulanka, isagoo si gaar ah diiradda u saaray muhiimadda ay leedahay qaadashada warqadda codbixinta iyo doorka ay ku leedahay xaqiijinta codka muwaadinka. Waxa uu xusay in warqadda codbixintu ay tahay xuquuq dastuuri ah oo muujinaysa ee go'aanka gaarista mustaqbalkooda siyaasadeed. Sidoo kale wuxuu ka hadlay faa'iidooyinka codbixinta, sida xulashada hoggaan hufan, isla xisaabtanka mas-uuliyiinta iyo xoojinta nidaamka dimuqraadiyadda. Doctor Cali Tawane ayaa tilmaamay in siyaasadda loo baahan yahay dad aqoon, karti iyo akhlaaq leh, isagoo caddeeyey in Doctor Axmed Shiraawe uu yahay qofka ku habboon xilka senatarnimo marka loo eego, ayuu yidhi, waayo aragnimadiisa iyo aragtidiisa hogaamineed.
Shalay hadda iskuulka GS anagoo joogno, wasiirka wuxuu noo sheegay 1,100,000 oo Soomaali ah inay kuura ay goosaneen. Dadka goostaanna kuuraha ma ridaano. Kuuraha haddaad ridan faa'iido ma laho, haddaad goosaninna faa'iido ma laho. Waa culus tahay kuuraha ridista, arrin fudud ma aho. Weliba khaasatan waxaa aada u rafaadaan dadka meeshay deganaayeen ka tageen oo tuulooyinka aadeen. Masale dad waxaa arkaysaa Gaaris degan, kuurihiis wuxuu geynayaa Ijaara, kuurihiis wuxuu rarayaa Dhadhaab, kuurihiis wuxuu qaadayaa Wajeer baa laga inay qaarkood oo geeyaan, qaar baa laga Mandheera inay geeyaan. Kuurihii laba dhexdoo ka bixi. Macnaha waxaa la doonayaa ruuxa meesha aad degan tahay, wardka aad degan tahay, kuuraha ka gooso, halkaasna ku rid. Markaad Waa Beri degan tahay, Waa Beri kuuraha ka gooso, halkaasna ka vote garee. Maxaa Waa Beri waxay leedahay mathalan ba ama galbeedka ama townka ama Boliftin, ward kasta waxaa jira dhaqaalo loogu talagalay. Dhaqaalihiisana waxaa iskale dadkaas meesha ka vote gareeyeen ayaa iskale. Marka kuurahaada inaad qaado, dadka qaar waxay waynayaan gawaari, waxaa laga yaaba wax qaada in la waayo, intaasoo baas la waayo lagu qaado. Marka waxa weeyaan waxaan leenahay, waxaan ku borinaynaa kuuraha la goostaana la rido. Ridista kuuraha way culus tahay. Waxaan garanayaa kuuriyada u dambeeyey oo la ridaayey, waxaan line ku jiray 3 hours, 3 saacadood aan line ku jiray. Bacda salaat alfajri ayaan imaaday, 6 morning ya, laakiin saa ugu jirnay 3 saac baa la gaaray. Marka kuuraha waa in la goosto oo la rido waay. Marka hadda waxaan soo dhaweynayaa, baaraka Allahu fiikum, qabiil lagu naafici waay. Wax yar haddaan sheego mithaal, gafanayaalkana soo maray nin ka mid ah baa maamo maalin u imaaday, way u dan sheegatay, way abaaday. Wuxuu siiyey maaragtay, wuxuu dhahay kibaanada ka soo qora. Kibaanada laga soo qoray, shaqu siiyey. Waxaa loo qoray lacag 15,000 meelahaas gaarayso. Lacagtii loo qoray ayadoo qaadanayso baa taratankii bilowday. Nin adeerkeeda ah baa meeshii joogtay, hawoogta ay lulatee oo in adeerkii maan ka tagin mishaarkii qaadanaysana yaa qoray? Ninka markaa ku jiro dhag. Ninkii ay dooratay wuu soo galay. The first one month la tiray, bishii ugu horreysa la tiray, shaqad laga tiray. Waxay ku dooratay, waan garanayaa ani maamadaas. Tu kale, gabar kale waxaan garanayaa wuu qoray nin gabana ah, 140,000 mishaar loo qoray, shaqo la siiyey. Doorasho markii la gaaray waxay dooratay ninkii familigeeda ah. Wuu soo galay, hal maraa la delete garay magaceeda, waa la tiray, mishaar la'aan bay kusoo dhacday. Markii la qorayo nin saaxiibaan igu yidhi, "Heblama mishaar loo qoray?" "Haa." "Soo ma garanaysid?" "Haa." Wuxuu yidhi, "Hadday doorasho soo socoto dee hebel doorato ma garanayo," u dheh. Ninkin adeerkeeday dooratay wuu waxaa maaragtay markuu saa soo galna wuu tiray. Waa qabiil waxaas. Marka waxaan rabnaa qabiilkan iska dayno. Soo Sheekh Ismaaciil sheegaana, maraakisteena qabiil ma laho. Hadda maanta Madrasad Khadiija haddaad imaado, qabiil laguma fijinaayo, imtixaanka qabiil laguma saxaayo. Ya waxaa ma haddii fees imaado oo ardaydii wax loo qaybinayo, sida u kala daran yihiin ba arda looga qaybina. Hadday imtixaanaad noqoto, sidii maaragtay madaaristeena iyo maraakisteena, aniga meeshan joogo sidaas kale Jaamacad Mustaqbal way joogaa, laga yaaba arday kamid inay joogaan dhici karta. Qabiilna laguma aqbalo.
Qabiilna wax laguma qaybiyo, qabiilna shaqada laguma qoro. Sidaas baan doonaynaa inay noqoto doorashadeenna. Dhibaatooyinka na haystaan waxaa ka mid ah qofka madaxda, hataa ma governor keligiis ma yani waxaan ka hadlaynaa hata MPs, hadda tuulooyin marka aado, qoysaska meel wala degaan, qoyska dhexdiisa ayaa waxba isku ogoleen.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka Doctor Cali Tawane ayaa dhiirigelin weyne u noqday ka qaybgalayaasha kulanka, isagoo ku booriyey bulshada inay si buuxda uga faa'iidaystaan xuquuqdooda codbixineed, islamarkaana ay doortaan hoggaan leh aqoon, hufnaan iyo weliba ixtiraam. Taageerada uu u muujiyey Doctor Axmed Sharaawe ayaa adkaysay kalsoonida in murashaxu yahay midda ku habboon matalaadda danaha bulshada iyo horumarinta siyaasadda dalka.